Lagu gumaadayo, lagu laynayo, cid u soo gurmanaysa ayna jirin. Waxa aan leenahay maanta, dulmi iyo waxaasi waan dhaafnayba. Waxa aan joognay dhiirigelin ummaddaasi gacmo maran ku dagaalamaysa.
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkan markii kuugu horeysay tahay, waxaan si sharaf la kaaga codsanaya like noo saarto, sidoo kale subscribe noo saarto. Waayay saaxiib yaal, waxyaabaha la yaab kale aniga iga yaabiyey ayaa ah in Ismaaciil Cumar Geelle, ninka keliya tee ee aan Jabuuti qof kale ka talin isaga mooyaane, ahna madaxweynaha dadkii markii uu xilka qabsaday kuwii berigaa dhashay, caruurahay dhaleen, caruurahay sii dhaleen baa imika caruura dhale, oo macnaheedu tahay xilliguu qabsaday iyo xilliguu hadda haysto ee uu doonayo haddana inuu 6 sanoo kale dib ugu sii darsado, ayaa waxa uu taageerayaa jabhadda beesha Ciise ee ka dagaalamaysa magaalada Saylac. Somalilandna waxay ballan ku qaaday qof kasta uu magaalada Saylac cagta soo dhiga isagoo qori wata doonaya inuu dadka waxyeeleeyo inuu cagta marin doonaan. Anugu arrinkaas oo ah arrinka social media saacadihii ugu dambeeyey haystay oo aad dadkula yaabanaayeen, hase haatee waa ku taageersanayna Somaliland, sababtaa Ismaaciil Cumar Geelle hadduu dadkiisii wuxuu qaban waayey, inuu dadkiisii soo hubeeyo dad kale ka horgeeyo waa caqli xumada iyo maangaabnimada dadkiisa haysata, isagana haysata. Wax ka badan 25 sano ama wax ka badan 32kii sano u dambeeyey Somaliland dhisnayd ee weliba dhismaha ay cagaha u taagaysay intaa wax dhisaysay. War Somaliland marka iyo Jabuuti loo eego, Jabuuti aqoonsiga ay haysato iyo sida ay dalalka oo dhan ugu xidhan yihiin oo weliba ay u horumarsantahay marka magaca la yimaado iyo sida ay uga horumarsantahay Somaliland isma laha. Hadday dhismaha tahay, Somaliland baa ka horumarsan. Hadday dhismaha tahay dhanka warshadaha, Somaliland baa ka horumarsan. Hadday tahay dhanka wadooyinka, Somaliland. Hadday tahay dhanka ammaanka, Somaliland. Hadday tahay dhanka xorriyadda, Somaliland. Hadday tahay dhanka internetka, Somaliland. Nolosha sideedaba qaaliga xataa Somaliland. Nolosha xataa Jabuuti taalla waxyaabaha qaar baad kula yaabsaa. Kolley Jabuuti de cidna looga sheekeyn maayo, qofkii arkay wuu arkay. Dad badanoo waxaa jira aan hore u arag oo weli aan weligood arag, laakiin Jabuuti wax kasta oo dadku kuu sheegay aamin, laakiin waxaana aaminin in Jabuuti hal xukun oo keliya ka taliyo. Maanta Somaliland madaxweynaha haysta waa Cabdiraxmaan Ciro, laakiin waxaa jirta dad magaranaysaa bini-aadana oo bashar oo khaldami kara oo lasii cafin karo oo madaxweynaha ku khaldami karo, madaxweynaha flagaadeyn kara, madaxweynaha wax kasta ku samayn kara. Laakiin adoo Jabuuti jooga haddaad madaxweynaha kasoo horjeesato, waa kuu dhamaatay. Xilkaa doontid hawi markaasay kuu dhamaatay. Cadowgeega koobaadna waa madaxweynaha. Marka dhibaatooyinka dadka haystaa waa kaa. Wax eeg, xataa waxyaabaha qaar baa jiraba Soomaalidu hore ugu mahmaaday. Eeg ama eeg geed, maxaa la odhan jiray, soco geelo soco soco, maalinta ciin daqdaa lagu yaabaa. Maalintuu socday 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 jaarkiisibu ka biloobay oo Somaliland ah. Somaliland horta wuxuu u diidan yihiin waa hal shay, waa dekadda Berbera. Somaliland dekedeedii Berbera ayaa wax soo saarkeedii cirka maraya. Maraakiibtii waaweynaa ee Jabuuti kusoo xidhan jiray ee magaranaysa iskagala goosi jiray daafaca caalamka o dhan ayaa joogtamay oo kusoo wada xidhnay dhammaantood Somaliland. Taasna waa fikrad iyo magaranaysaa istaraatiijiyad ganacsi oo Somaliland soo hoyatay, taasoo macnaheedu tahay Somaliland ay ka horumarsan tahay dekedaha Soomaalida oo dhan. Somaliland dekeda Africa ugu weyn ayay hadda noqonaysaa sida loo wado. Dhismayaal qurux badan oo weliba caalamiya ayaa lagu wadaa. Warshadaha ugu badanna waxay ku yaalaan oo weliba ay ka dhisan yihiin dalka Somaliland, gaar ahaan Berbera. Berbera waxay noqotay goob istaraatiiji ah oo dunida dacaladeeda in qof kasta oo jooga uu kusoo hirinayo. Taasina waxay caddaynaysaa in dadka reer Jabuuti aanay gaari karin marnaba Somaliland. Somaliland haddii maanta wax kasta abaan dhacaan, jawigeedu wuu degan yahay, laakiin halka Jabuuti haddii cimiladeedu cirka gaadho, isla markaba ay dadku soo xagaabaxaan oo ay kusoo wada yimaadaan dhammaantood Somaliland, oo ah weliba gaar ahaan Borama iyo Saylac iyo Hargeysa iyo Burco iyo meel kastoo dadka Ciisuhu ay magaalada Hargeysa ka degan yihiin. Marka Somaliland la eegayo, Somaliland waa ay badan tahay oo macnaha Somaliland way ballaaran tahay. Intaasoo deegaamood bay leeyihiin, intaasoo gobol bay leedahay, intaas oo magaranaysaa waxay leedahay oo dee magaranaysaa magaalo qurux badan. Waxyaabaha.
Jabuuti aan lagu gaadhayn ayaa ah horta inay tahay dal la aqoonsan yahay oo ilaa Maraykanku uu ku leeyahay saldhig, oo ilaa uu Jaynuhu ku leeyahay, oo aan weligeed magaranaysa social media wax ay aan loo gudbin Jabuuti laga sheegayo, halka Soomaaliyana 90 kaba lagu meedhanayo, la aflagaadeynayo, la caynayo, la tumayo. Taasi maxay ku caddaynaysaa? In Jabuuti horta waxyaaba badan dheer tahay, halka Somaliland hadda ay waddadaas soo wado oo weliba dalal badan oo hadda ka kowi ay tahay Israa'iil ay aqoonsatay. Taasina waxay ku caddaynaysaa in Israa'iil ay ka mid tahay dalalka ugu horreeya ee aqoonsiga Somaliland siiyey, oo weliba ku caddaynaysaa in 2025-ka uu noqon doono, 2026-kan jeeda uu noqon doono sanad isbedela oo Somaliland ay ka dhalan doonto xorriyad qowlka oo hadda furmi doono wax kasta oo Somaliland hadda furmay. Taasi maxay ku caddaynaysaa? In Jabuuti aanay horta kuba gaari karin. Haddii maanta Jabuuti aad tegi lahayd horta, inkastoo layidhi badda xuduuddi waa la xidho, qof kasta oo ka soo jeeda Somaliland oo baasaboorka Somaliland wataa ma geli karo Jabuuti. Waa halkaaga naga joog. Qof kasta oo Jabuuti ka imanaya oo baasaboorka Jabuuti haystaana wuu soo geli karaya. Waa maxay sababtuniyo? Ilaa iminkada xadkii madaxweynaha Somaliland muu xidhin. Anugu waxaan jeclaan lahaa inuu xadkaaba xidho, bandow inuu saaraba ninkaas iyo khulafadiisa ha ku kululaata magaaladii. Inkastoo aanu isagu rafaadka marayno oo ay marayaan dadku dee, ilan dadkaa maraye, isagu nin AC ku shidan yahayo, ummaddan lacagtii loogu talagalay uu wada cunayo weeyaano, qolkiisu iskaga jiraayo, wax alaaliyo wuxuu og yahay iyo wax alaaliyo wuxuu doonaya isaguma laha. Taasi waxay ku caddaynaysaa in dadka reer Jabuuti ay ku duldulma yihiin. Jabuuti waxaan leeyahay horta Ilaahay baa faxan, Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Maanta waxaad cunaysay, berri waxaad cunaysay, saa dambe waxaad cunaysaba wax gacantaada ku jira maaha, waa wax Ilaahay gacantiisa ku jira. Si kastoo dadku ay kugu adkeeyaan qutul daruuriga ama waxaad cun lahayd, Ilaahay hadduu ku qoro cid alaaliya cid kaa leexin karta ma jirto. Ana markaa waxaan aaminsanahay cutul quruuriga la cunayo ama wax la cunaya in dhanka Ilaahay ay ka qoran tahay. Dadkeenana waxaan leeyahay isku duubni yeesha. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay isku duubni yeesha. Cadowgiinu wuu farabatay, cadowgiinu aad buu faratay. Hadday Jabuuti tahay, hadday tahay iiso sheeg Muqdisho, hadday oo Soomaaliya dee, hadday tahay muxuu Turkiga, hadday tahay dalal badan baa kusoo biiraya oo kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland oo diidan in Somaliland meel gaadho. Somaliland way gaadhaysaa, way tashanaysaa, way soconaysaa, cid alaale cid qaban kartaa ma jirto. Si kastoo aad isugu daydaanba, anu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland socda, socda, socda intaad socon kartaan, cid alaale cid u joojinna. Waayo Soomaalida hore ugu mahmaaday, Soomaali ma rabta inay iyadu meel gaadho oo ay tashato, iyaguna ma rabaan in la tashto. Marka waxaa la rabaa inay saa wada fadhiyaan. Sidaana loo wada fadhiyi maayo, waa la tashanayaa, qof kastaana dhankiisu ka tashanaya. Dunida waxa ugu fiican qofku markuu go'aan leeyahay oo uu noloshiisa horumar gaarsiinayo. Ismaaciil Cumar Geelele afkiisa uu kaga dhawaajiyey inuu dagaalkaas kusoo qaadi doono si qaawan ayaa uu badheeray, isagoo aan afkiisa ka odhan waa aan soo qaadaya dagaal ayaa uu si dadban u hadlay. Qofkuna markuu si dadban u hadlo waa qof doonaya inuu si toosa dagaal soo qaado. Waar hooy isjiraan leeyahay, hooy isjira. Nimaan feejignayn weligii allihii cidima kama badiso. Ninkii feejigan mar kasta wuu badiyaa. Markaa feejignaada maad leeyahay. Muuqaalkan hadda bartay la soo gaadhay, waxaan kaa codsanaya like noo saarto, soo kale subscribe-ta. Abba mahadsan.